Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin dhallinyarada quruxda badan, gabdha iyo wiilalba ee caawa isugu timid barxadda warbaahinta deegaanka Soomaalida ee SRTV. Gacmo furan ayaa idinku soo dhawaynaynaa. Waxaynu joognaa habeenka labaad ama maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa ee sanadka 1444 ee taariikhda hijriga ama taariikhda Islaamka, saasoo kalena ah sanadka 2023 taariikhda reer Yurub iyo taariikhda dalkeenna sanadka 2015. Mar kale soo dhowaada ayaa idin leeyahay. Caawa hadduu Allah awoodda ogolaado, barnaamijyo badan oo xiiso badan leh ayaad kaga bogan doontaan, intiina ka soo qayb gashay iyo intiina shaashadaha caalamka ka daawanaysa, kuwa taleefanada ka daawanaya, kuwa shaashadaha hor fadhiyaba, ayaad barnaamijkan gaarka ah ee caaweyska SRTV ayaad kaga bogan doontaan hadduu Allah awoodda ogolaado.
Haddaba caawa iyo ciidda maxaanu idiin haynaa? Waa qosol
iyo kaftan,
qaace, kaftan iyo kulan, ciyaar jiib
iyo caweys, iyo jaan,
isbarasho iyo sidoo kale xiise
iyo isdhexgal, iyo xusuus.
Iyo xasuus. Waxaanu idin gelin doonaa xiise waqti dheer
Hadduu Alla iyo waayo hore oo aad ka soo gudubteen hadduu Alla wadil ogolaado. Saasoo kale firfircooni badan ayaad caawa barnaamijkan kala hoyin doontaa. Waxyaabo kala duwan oo mar mid walba aynu qaab gaara u firi doonno hadduu Alla wadil ogolaado.
Cawcaweysku waa
bashbash weeye. Barnaamijkeennan waxaa taabagelinta qayb ka ah shirkadda dalkeena ugu weyn isgaarsiinta ee faca weyn ee Ethio Telecom oo ah adeegga ugu horreeyey ee maxay ah?
hirgelisay Hello.
Halow ah. Kolkana waxaynu u wareegi doonaa dula qolada qaaciga. Soo dhawaada dhammaantiin.
oo idinku Furi doonta heestii ciidda aynu furfuranno.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahay ina siiyey isaga kuwaba. Ilaahay ina siiyey isaga kuwabaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Way ahaatee maanta si wanaagsan u ciida. Annaguna waxaan idin leenahay way ahaatee caawo si wanaagsan ciidi. Daawadayaasheedana aad baan ugu mahad celinaynaa kuwana daawanaya ee guryahooda ku sugan. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Haddaba hadda iyo awga waxay noogu xigi doono hal xabo oo qaacaya oynu ku furfurano. Furfurasho ka bacdi ayaynu challenge-yadeenna iyo waxay noo dhiman aan isugu soo noqon doonaa qaaciga.
Dadkii kala gada qarsada waxbaa ka dhex guuxaye garbaanku. Dadkii kala gada qarsada waxbaa ka dhex guuxaye garbaan ku dhiganayaa. Guddoonkuna waadige garaax lama doonaye garawsa waxaan ku dhaho. Guddoonkuna waadige garaax lama doonaye garawsa waxaan ku dhaho. Hood gacal tihiin weliba gacaloy ku jecel adoon ku maqnayn wax gara inuu gurigo idla sidii gaar shire fadhiya miyaanay gafta lahayn. Nin gobohood gacal tihiin weliba gacaloy ku jecel adoon ku maqnayn wax gara inuu gurigo idla sidii gaar shire fadhiya miyaanay gafta lahayn. Dardaarankii waad gaftee adoo fasax gaaban tegay maxaa gogla kaaga xidhan magel baa kuugu dhalay ama gel baa kuugu dhalay magel baa kuugu dhalay ama gel baa kuugu dhalay. Dardaarankii waad gaftee adoo fasax gaaban tegay maxaa gogla kaaga xidhan magel baa kuugu dhalay ama gel baa kuugu dhalay magel baa kuugu dhalay ama gel baa kuugu dhalay. Adoon gurra iyo canaan adoon gacaniya dulqabin adoon gaajiyo dhib arag. Adoon gurra iyo canaan adoon gacaniya dulqabin adoon gaajiyo dhib arag.
Guri ku sharaxay gasinkiina ku dhex yaal, weliba gobanimiyo sharaf. Anoo guri ku sharaxay gasinkiina ku dhex yaal, weliba gobanimiyo sharaf. Adiga guudkaaga sudhay, weliba gacaloy ku jecel, adoon ku maqnayn wax gara inuu gurigo idla sidii gaadh shire fadhiya miyani gaftaalahay. Adiga guudkaaga sudhay, weliba gacaloy ku jecel, adoon ku maqnayn wax gara inuu gurigo idla sidii gaadh shire fadhiya miyani gaftaalahay. Dardaarankii waad gaftee, adoo fasaxka habaan tegay, maxaa gogla kaaga xidhan? Magel baa kuugu dhalay ama gel baa kuugu dhalay, magel baa kuugu dhalay ama gel baa kuugu dhalay. Dardaarankii waad gaftee, adoo fasaxka habaan tegay, maxaa gogla kaaga xidhan? Magel baa kuugu dhalay ama gel baa kuugu dhalay, magel baa kuugu dhalay ama gel baa kuugu dhalay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa qof caana hadduu Alla wadil ogolaado, Axmed Budul Ismaaciil ayaynu soo dhoweynaynaa. Sacab. Ciid wanaagsan, Axmed Budul.
Ciid wanaagsan oo wacan, saaxiib. Awga magaca weyn ee da'dana aan u filayo 2-3 sano uun iga yar sarreeyo.
Waayahay, Axmed wuxuu ka mid yahay waa qaybta ugu weyn ee madadaalada caawa, laakiin eega saamigiisii uma soo kicin wax ama program aad inaan idinku fahansiiyo, maadaama isagu uu magaranaysaa uu inaga horreeyo ayaan u soo kiciyey inuu inoo bilaabo. Bashqadan waxaa ku qoran isku soco, waa bashqad xidhan, waxaa ku qoran isku soco. Isku soco waxaa ku jira su'aalo hortiina lagu furi sida imtixaanka lagu galo oo kale dugsiyada. Marka tani waa exam, hortiina lagu furi. Waxaa ka soo baxaya su'aalo tiro badan oo 100 ku dhow. Su'aalahani xaquma leh qofna inuu arko, dhinaca kale inuu rogaynaa, waanu isku dhex daadinaynaa hadduu Alla wadil ogolaado. Axmed Budul wuxuu inoo bilaabi doonaa inuu su'aasha koowaad iyo talabaadba isagoo kala soo baxo, dabadeedna waxa meeshan ku qoran uu isagu ka jawaabo, weliba si niyad ah oo daacadnimo ah. Intii isaga ka dambaysa qof kastoon u imaadaa meesha uu joogo wuxuu qaadi doonaa hadduu Alla wadil ogolaado su'aalahaas. Qof kastoona uu soo kiciyaa su'aalahan uu ka jawaabi doonaa. Qof kastay habboon soo kicisaana program kale ayuu ka jawaabi doonaa. Waxaynu joognaa caawa habeenka labaad ee ciidda fidriga ama maalin koowaad ee ciidulfidriga. Waa barxadda xafiiska warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV oo sidaa arkaysaan si weyn loo qalabeeyey oo loo dhikorgareeyey, lagana dhigay madal haddeed qaabili doonta cawiisyada waaweyn iyo brograamada culculus ee wada tashiyada iyo madadaaladu iyo murtiduba ay ku jiraan. Axmed Budul ayaa ku soo dhoweyn, idinkoo arkaya ina su'aalaha miiskanaan ugu daadin, isagaa ka soo saaran doona. Soo qaado, Axmedo.
Badanaa macambuula xaggeen kaga hagaagaa?
Hal xabo qaado.
Mikrofoonkanna mawaardiya?
Haa.
Waaye waran adeer kaalay waata.
Nasiibka akhriso.
Isku soco.
Isku soco.
Anaa isku socdo horta.
Yes.
Qof 30kii Rabadaan soo soomay oo howlo badani ku soo dhaceen oo habeenkii farxadeeda ciidda jooga in aayar qiimeyn lasoo istaajiyo isku soco la yidhaahdo, wax la arki jiray maaha, waynase iskala qabsan doonaa.
Isku socday. Waxaan ahay nin dheeroo mitir iyo 80 ah. Waa qodob.
Ku socda. Su-aasha, su-aasha, su-aasha akhri, su-aasha akhri. Maxaa kale?
War maxaa kanaad ku daabacdo?
Su-aasha akhri. Ay, akhri dadka maqashay su-aasha dee.
Waa kuma qofka aad uga mahad celiso heerka aad maanta taagan tahay noloshaada ee ku soo Ee ku soo gaadhsiiyey?
Adoo Axmed Budul.
Horta marka hore Ilaahay baan uga mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala oo i soo gaadhsiiyey heerkaa maanta joogo. Marka hoos loo soo daadego, waalidkii i dhalay ee igu soo tabcay.
Hal qof baan sheegnay.
Ma hal qof baad doonaysaan inaan aayar sheego? Waxaan uga mahad celinayaa macallinkaygii murtida iyo suugaanta. Qofku markuu fanka soo galo, markuu hal abuur yahay, uma reer magaalaysna suugaanta uu curinaya.
Waad soo koobi weyn qofka.
Waxaad doonaysaa inaan hebel aayarku idhaahdo, soo meeshu dami mayso. Waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Catoosh Cumar, abwaan Maxamed Catoosh Cumar. Aan uga mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay.
Shukran.
Ku labaad la soo bax.
War meesha itixaan ma yare.
Hal labaad.
Waa tan. Ilaahow nala fako. Ma xasuusataa been aad yaraantaadii waryaadheen aad samaysay inay run tahay?
Aad aaminsanayd
Ha, aad aaminsanayd inay run tahay oo aad hadda ogaatay. Berigaan yaraa arday baan ahaa xagga Qur-aanka ku fiican oo bahashaa iskumaanaan wanaagsanayn.
Waxaa laga hadlayaa tusaale ahaan yaraanteedii waxaan aaminsanayn inay jirto wax buti la yidhahdo, soo ma? Ama shanfaroodle inuu jiro.
Taas waaba nalooga sheekayn jiray.
Hal xabe sheeg haddaba ood markaad kortay ogaatay inay been tahay.
Faryo gedalaacda bahasha la yidhaahdo.
Maxay ahayd?
Faryo gedalaacda waa geela. Faryana wuu leeyahay, geedkiina wuu laacayaa, laakiin wax dadka cunaa ayaa nalooga dhigi jiray yaraantii.
Aad iyo aad.
Taasina taa weeye.
Aad buu mahadsan yahay. Saacab iyo moraal ayaynu ku fadhiisan doonaa duula duula golado.
Hawli ma yara, dadka kale ku silciya.
Hawlimo yara.
Isagaa isku socday. Anu aan raacsado. Su-aashaasaan ka helay. Beentaan anigu yaraantaydii u haystay inay run tahay. Madaxweyne marka la idhaa, anu waxaan moodi jiray nin madaxweyn oo nin madaxweyne inuu madaxweyne noqdo ma moodi jir.
Oo disti madaxa ku wata.
Aad iyo aad. Markii dambe laakiinse waxaan ogaadeen caqliyaystay inuu qof caadiyey. Marka anu beentaasaan u haystay.
Anu beeno badan baan aaminsanaa, qof kastana 10 beenood baa aaminsanaa. Marka anu teediiga sheegi maayo tii ugu darreyd.
Waay.
Habboon iyo tiimka waxaan idin kala bixi qaayiga.
Waay. Sii daa.
Markuu seexday aadmigu, markuu seexday aadmigu, iyadoon ilaysirin aqalkuna madow yahay, iyadoon ilaysirin aqalkuna madow yahay.
Afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare. Afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare. Caashiqu ogeysiis maleeya. Ugnima xishole ilugay la waabte. Afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare. Afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare. Caashiqu ogeysiis maleeyahay. Naftii jacayl ooman, naftii jacayl ooman, kolay eed ma weyde sidaygadh maqaray, kolay eed ma weyde sidaygadh maqaray. Oloreemay goortaan indhahayga wiilkiya ogolaaday saare. Oloreemay goortaan indhahayga wiilkiya ogolaaday saare. Mar waxaan idhaahdaa bal ayaama sii dhow, mar waxaan idhaahdaa bal ayaama sii dhow, marna waxaan idhaahdaa abidkaaba haw tagin, marna waxaan idhaahdaa abidkaaba haw tagin, mise kama adkayste. Mar waxaan idhaahdaa bal ayaama sii dhow, mar waxaan idhaahdaa bal ayaama sii dhow, marna waxaan idhaahdaa abidkaaba haw tagin, marna waxaan idhaahdaa abidkaaba haw tagin, mise kama adkayste. Ugubnima xishole ilugay la waabte, ugnima xishole ilugay la waabte. Afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare. Afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare. Caashiqu ogeysiis maleeyahay. Ugubnima xishole ilugay la waabte, ugnima xishole ilugay la waabte. Afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare. Afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare. Caashiqu ogeysiis maleeyahay.
Waxaynu cunaynaa wuxuu noqon karo. Taasaynu gudageli doonaa. Hadalka idinku badin maayo. Waxaan jeclaan lahaa inay kaameeradu ila socoto toos. Waxaan usoo kicsan doonaa laba qof, waa kalba kii nasiibkiisu ku hagaajiyo. Bakooradda igu caawi. Adigaa ku kacsada, soo kaca. Sheekh iyo yowyow baan isku kicinayaa, adna soo kac. Aad baad mahadsantihiin, igumaydaan adkaynin. Thank you. Ushu halkaa ha yara taallo. Indhahan idinka xidhi doonaa, deetana imika waad arkaysaan, laakiin hadhow markaad dhadhamisaan bal inaad garan kartaan.
Aan ku caawiya, anaa sida adag u xidhaye, xidhitaankaan aqaanaay.
Xidhxidh, xidhxidh.
Adna xidho oo daacadu xidho. Ha iga dhicin horta, bal soo socda inaa halkadii sii istaajeen. Soo yar dhaqaaq. Ah, in yar, in yar. Miiskan kuu keeniyeysu.
Iminka xaggii boodhkaad u jeedaan?
Aad waxa ma aragtid. Adna xaggaas yar istaag. Okay, waan isugu qasaynaa hadday la doono markii hore sii arkayeen. Gacantaadaad gelin doontaa. Miisku waa ku kan. Dhadhami dee anaa kuu gelinayaba. Ahaa, muxuu yahay? Waaw, uu garta, u sacabeeya. Qabso microphone. Okay, haa, uu garta. U dhib inankan. Okay, adna kan gacanta kaa dhadhan. Hore malaha maad cuni.
Inuu garan maayo midaan.
Waay, kaale, ilaa intaad ka garanayso waad cunaysaa. Kaale, kaale.
Maad ugu wadi?
Haa, lagama diidayo.
Ku celi Marka.
Taana, taana ani kaale.
Hooga waxbaa si waxa soo ma waxaan toobaya.
Midaan Mikrofoonka ugu qabo.
Kan waa bun weyn shiidan.
Waaw, waad garatay Adiguna labadaas way noo garteen.
Bun shiidan.
U sacabee isagana markiisa. Shilimaad buu leeyahay. Waad iska furi kartaa. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdaan Maxamed Xasan. Dhammaan dhalinyarta sida quruxda badan barnaamijka uga soo qayb gala waan salaamaya, iyo daadihiyaasha barnaamijka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Adiguna haddaad cid salaamaysa fursad baad u haysataa, maadaamaad guulaystihii isagu laakiin uu kaa hor guulaystay. Kelmaddaada.
Magacaygu waa Maxamed Idris. Dhammaan kuley inta i taqaaniin, inta aan aqooninba aad baan u salaamaya. Xagga baan kaga baxay.
Waaye, isku socaynu u dhiibaynaa, saa kaga tegi mayno.
May, way mahadsan yihiin.
Misaasaynu ku daynaa?
Way sumaysan yihiin be biyaha ka badan.
Waaye, abaalmarintu xagga dambe weeye.
Biyaha la Ama bun yar ka bi, Bun yar ka bi, bun yar ka bi.
Biyaha la gaadha. Kani basbaas buu cunay weliba, aad biyaha ula gaadha. Aad baad mahadsantihin, aad baad mahadsantihin.
Bun yar ka bi. Bun yar ka bi. Habboonna telefoon baa igu soo dhacaye. Waad yar fooqdiinin yar.
Waay.
Halow, wala ma Qalaafa? Degmada Qalaaf. Okay, marka maxaad u baahan tihiin dee? Bal halkaa ay jilciyada habeenka ciidda. Yes, okay, waa ciid baan joognaa. Ha, wallahi baad u daawanaysaan. Okay, waa sax. Waa yahay, Axmed Budul baad doonaysaan. Dhaantada magaceed Shaafiya. Waa yahay, Axmed Budul waa la doonayaa, xaggana laga doonayaa iyo dhaantada Shaafiya. Inaan ismaqallo aniga reer Qalaafo oy live ku daawada waxaa fududaysay shirkadda isgaadhsiinta ugu faca weyn dalkan Etoobiya, Ethio Telecom. Dhaantada Shaafiya iyo Axmed Budul Ismaaciil.
Sharaf baad leedaho, shaqsi boqoradaad shaafiyay tahe, shuruuhood la'aan kugu shubo ama. Shukulkabaanimi sharaf baad leedaho, shaqsi boqoradaad shaafiyay tahe, shuruuhood la'aan kugu shubo ama. Shaxartahan xarada mid la shuhuurisay, shiinu dhalaad filkeed waada sheekhisay, shita wiilka arkaya ablashaamareer. Shaxartahan xarada mid la shuhuurisay, shiinu dhalaad filkeed waada sheekhisay, shita wiilka arkaya ablashaamareer. Baxdan wax shabahan la arag, shaafiyahay adaa rabbi kugu Alla kugu sharfo, shanta qaaradood waad ka sheegan tahay. Qurushaha baxdan wax shabaha la arag, shaafiyay adaa Rabbi kugu sharfo, Alla kugu sharfo, shanta qaaradood waad ka sheegan tahay. Shakalya kaaga dhiga shakadeemano, shanshadana usuudha shuulidaabaho, shanta kayaanka maqan shaafiyay. Shakalya kaaga dhiga shakadeemano, shanshadana usuudha shuulidaabaho, shanta kayaanka maqan shaafiyay. Shaacirkii naxwa oo shariixi jire, sheegi jiray murtida ereyada shilshil, shaafiyahay halyey sheegan baa ku dhalay. Shaacirkii naxwa oo shariixi jire, sheegi jiray murtida ereyada shilshil, shaafiyahay halyey sheegan baa ku dhalay. Qurushaha baxdan wax shabaha la arag, shaafiyahay adaa Rabbi kugu sharfo, Alla kugu sharfo, shanta qaaradood waad ka sheegan tahay. Qurushaha baxdan wax shabaha la arag, shaafiyahay adaa Rabbi kugu sharfo, Alla kugu sharfo, shanta qaaradood waad ka sheegan tahay. Qurushaha baxdan wax shabaha la arag, shaafiyahay adaa Rabbi kugu sharfo, Alla kugu sharfo, shanta qaaradood waad ka sheegan tahay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Axmed Budur Ismaaciil. Gabadh waan israaci doonaa insha Allah iyo masraxa. Mahadsantihiin. Kolkan waa qaybta isku socda. Waxaan wada soconnaa gabadh dood dhallinyarada caanka ah deegaankeenna baraha bulshada, waa Leyla Yar. Soo dhowow. Halkan waraaqaa daadsan. Inta aynaan waraaqaha u gudagelin, waxaan ognahay dad badan baa ciiddii ee maanta ilaa shalay ay ka segsan. Waxaynu u sheegaynaa in shirkadda isgaadhsiinta ee dalkeenna Etoobiya ugu faca weyn ee Ethio Telecom ay leedahay qayb la yidhaahdo Telebir, oo adeegyada kaydsiga lacagaha iyo isku sarifka ama isku dirka lacagaha ay ka mid tahay. Saasoo kale tahay qofka si fiican ula macaamila ama u adeegsada inay amaah bixiso. Marka dad badan baa shalay toole ciidi lahaa saa looma fahansanayn, hadda id ba la fahmi. Leyla, waraaqahan ka dhex saaro hal xabo nasiibkaaga kala bax hal xabo. Ha arkin dee, waxaas waa jiitine. Bal u dhiib, u dhiib hadda akhrida. Isku soco Leyla, su-aasha akhri, xagga soo istaag.
Bismillaah. Su-aasha meesha ku qor waxa weeyaan, haddii lagu yidhaahdo waxaad haysataa 24 saac oo keliya oo nolol ah, Maxaad uga faa'iidaysan lahayd?
Haddii lagu yidhaahdo 24 saac keliya nolosha kaaga dhiman, maxaad uga faa'iidaysan lahayd? Bal noo sheeg hadda.
Waan dhiman rabaa, soo ma?
De haa, maxaad qaban?
Okay, wax kale oo aan dhiman jiro, xagga Ilaahay baa loo jeedsan lahaa.
Waxaad uga faa'iidaysan lahayd ma doonaya ee ugu muhiimsan inaad ku dhufato?
Dee Ilaah baa caabudi lahaa.
Ah, cibaado.
Waa sii socdaa, soo ma?
Bal dhigtaa tu kale soo qaado hadda, tu kale soo qaado.
Saxiix.
Ku cisho dhaweed aan weydiiyey wax kaluu lahaabe weydii, maxaa ku qoran?
Maxaa kaa qosl?
Maxaa kaa qosliya?
Haa.
Haye.
Ani awga iga qosliya.
Awgu ma tobajeeri baa? Waa bini aadam be ya. Awgu ma bombala mise waa riwaayad?
Master Bean buu jilaa.
Waaye, waad mahadsantahay, aad mahadsan tahay Leyla Baashaney. Waa markii horeysay gabadh ay qaybtan ka qayb qaadato. Sacab iyo moraal.
Adaa iga qosliyaa lagu yidhi, maxaad midug kale uga qoslin weyd?
Qaybta qaaciga ayaynu Adi maxaad leedahay?
Maxaad uga qoslin weyd? Adaa iga qosliya mayna ku odhan. Inanta xilligaad kaga qoslisa iyo xaggaad kaga qosliso, walee war baa ku yaal markaad caawa hooyato.
Bal waan Sii daa.
Waxaynu ku socon doonaa dhinaca iyo ishukay taabatow amar qaado istaag. Diidid kama jirto, no no waa baqaa lalala looma baahna. Qofka aan u tago waa inuu aayar ii soo kaco isagoo aad u mahadsan. Adaan ku doortay maadaama markii hore laba inamood kiciyey, hadda waan baalansi garaynayaa xuquuqda dumarkana dhinac baan uga doodaa. Adiga qurxee soo kac, soo dhowaada. Laba hablood oo qurqurux badan baan soo doortay. Iisoo istaag qurxee, soo kac xabiibti, soo kac, soo kac, soo kac. Maya, ma jirto caawa layskama aqbalay. Soo kac walaal, dahana diidin quruxee, madna diidin. Bal waay, adigu ii soo kac, anaa mid kale soo dooran. Bal soo kac adigu, soo kac, soo kac, soo kac xabiibti, soo kac quruxee. Maasha Allah, habluhu ma jannadii bay ka soo xagaa baxeen. Soo kacadna xabiibti quruxee. Masraxa ha ii imaadaan labada hablood ee aan soo doortay. Bal dherigay kariyaane, dhadhankiisa ma yaqaanaan? Waan weydiinaynaa. Soo dhawow, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Maradaadi Diyaar ma la tahay?
Magacayga Sacaadi Rashiid waaye. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka.
Maxaad rajaynaysaa ma inaad guulaysato?
Kolay guul iyo guuldarraba diyaar baan
Dhadhanka sidaad isku tihi?
Isku fiicannahay.
Aad iyo aad carabkaaga cajiiba. Marka xabiibtii soo dhawow, yaad ciid wanaagsan oo haa xabadda ay sii xidh.
Asalaamu calaykum dhammaan xalfadda ummadda kasoo qayb gasha. Waxaan leeyahay dhalinyarta sharafta leh, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waayahay, annaguna ciid wanaagsan baan kule. Dhadhanka sidaad isku tihiin?
Koley waan isku fiicannahay haddeen naxdintii dhaaf.
Inaadan nixin baan kuu rajaynaya. Maadaama indhaha ka xidhay. Mikrofoonkaa qabso, gacantan ku qabso. Gacantaadana ii dhib. Taa dhadhan.
Xulbad.
Waad garatay. Ku celi mar kale.
Xulbad.
U sacbeey, u sacbeey, way qadhaadhahay inantu, qadhaadhkay la suuxde. Indhaha kamaad xidhin batane. Bal indhaha ka xidh, ka xidh indhaha. Adu shaqadaada ma qabsanaysid awga. In adigana basbaaskaa mar lagaa dhargiyaad u baahanta. Ma qaadanaysaa wax. Gacantaana mayga ku qabso.
Gacanta kalena keen mobilka ku haya. Okay, ii dhadhame haddaba.
Labadiiba.
Maaha, ku celi. Waay. Taa maxaad u malay ya?
Basbaaska.
May, xidh, xidh, xidh. Xidhitaankaagu ma adka adiga.
Maya, maan iska daynaba.
May, waa inay garataa. Meeshan waaba challenge, ilaa qofku garta ma dhaqaaqayo, ama wadidaa dhammaan ama iyada. Bal gacanta kale ku eg, tan malaha tiibaa kaa taabatay.
Malaha dhadhanka taqaana.
Waa bun.
Garatay.
Waa maxay bay tiri?
Ma naxdinta aad sheegaysay baa aad la garan weyd?
Haa, maybe anigu ku sheegay.
Aad bay mahadsan yihiin, iigu sacbay hablaha quruxda.
Anuu sarreyn baan moodayay.
Aad baad mahadsantay, thank you.
Aad bay umahadsan yihiin gabdhaha badan.
Xafladda waxaan uga faa'iidaysanaynaa mar kale ka qayb xafladdan quruxda badan inay qayb ay qabsoonto. Waxaa ka qayb qaatay shirkadda Ethio Telecom, adeegyadeeduna ay ka midka yihiin.
Dee horta waa markii waa tii ugu horreysay keentaa halow isla hadalka inaas maqallo.
Waaye.
Telebir.
Waan garta.
Inkastoo 4G-gu inaga badan yahayba iyo inaga deegaan ahaan si gaar ah meelo badan oo hadda ka hor khadka iyo taleefonka uuna gaadhin, hadda ballaarin bay wadaa shirkaddu.
Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda. Sidoo kale waxaanu fursaddan uga faa'iidaysanaynaa oonu u mahad celinaynaa kooxda Anshax Baan ee guddoomiyahooda Elyaas ayaan isagana sidoo kale halkan ugu mahad celinaa. Waa koox mar kaste aanu wada shaqayn iyo weliba taageeraba leenahay. Aad bay u mahadsan yihiin. Hadda dadku waxaan filayaa in yar bay dhagahoodu meelaha caajiseen. Mirqaacyo ma ugu tuurnaa?
Nacam.
Waay.
Sii daallaac.
Cashaqa maxay baraye mabaan barbaarin, cashaqa maxay baraye. Cashaqa maxay baraye mabaan barbaarin, cashaqa maxay baraye. Sheekada bilowga yaa beerkay lulay, sheekada bilowga yaa beerkay lulay. Sheekada bilowga yaa beerkay lulay, sheekada bilowga yaa beerkay lulay. Habeenada bisharada ee khayr la magac baxay yaa furay badweynada, yaa furay badweynada. Habeenada bisharada ee khayr la magac baxay yaa furay badweynada, yaa furay badweynada. Hadal baaq ka soo baxo, hadal baaq ka soo baxo, balantuna, balantuna maxay tahay, maxay tahay?
Maxay baraye mabaanan beerine, cashaqa maxay baraye? Cashaqa maxay baraye mabaanan beerine, cashaqa maxay baraye? Bisha soon ayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee, bisha soon ayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee. Bisha soon ayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee, bisha soon ayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee. Dhacdadiyo baxdadii hore yabunka ii tumay, igu yidhi jacayl baro, igu yidhi jacayl baro. Dhacdadiyo baxdadii hore yabunka ii tumay, igu yidhi jacayl baro, igu yidhi jacayl baro. Hadal baaq ka soo go'o, hadal baaq ka soo go'o, balantuna, balantuna maxay tahay, maxay tahay? Balantuna, balantuna maxay tahay, maxay tahay?
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Caways wanaagsan mar kale, ciid wanaagsan. In uu barnaamijkan caawa aynu u fadhino ee cawayska ciid alfitriga habeenka labaad uu inoo hirgalo, midood shirkadaha ka qayb qaata bagelkiisa waxaa ka mid ah waa shirkadda kaydsiga iyo isku dirista lacagaha ee Race Microfinance, oo ka mid ah shirkadaha ugu firfircoon ee deegaankeenna dhanka kaydsiga lacagaha. Kusoo dhawaada mar kale SRTV. Kolkanna waxaan soo kicinayaa qof samayn doona hadduu Alla wadil ogolaado ee isku soco. Waxaan u yeedhi weriye Faysa Cabdulaahi. Soo kac, gabadhana u yar bannay, xaggaan soo martay, xadhiggaana ka ilaali. Soo dhaqso Faysa. Faysa Cabdulaahi waxay ka mid tahay hablaha ugu cadcad wariyaasha deegaankeena Soomaalida. Iyadaa markaana u yeedhi si ay qaybteeda uga qaadato brograamka isku soco ee meesha inoo yaalla. Faysa isku socon doonta, iyadaa isweydiin, iyadaana iskaga jawaabi doonta hadduu Allah wadil ogolaado. Waa xeer yaalla oo waa la isku dhex daadiyaa. Habboon baana dee kaba waxba ka qaban karinba.
Waan ku rogayaa dee inay kaa qishaan baan diidaya moogta.
Soo soo qabso. Faysa, xabadda koobaad soo qabso. Inta ay soo qabsanayso, barxaddan quruxda badan waxa ay ku taallaa ama lagu diyaariyey xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida ama wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Waa barxad haddid qaabili doonta cawaysimaha, martisoorada, murtida iyo maadda. Kusoo dhowo Faysa, su-aasha meesha kuu qoran maxay leedahay?
Awga ugu horeyn waad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda islaamka waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Si gaara dadka martida caawa ee inoo ah ee barnaamijka nagala soo qayb gala, iyagana si gaara ayaanu u salaamayna, anagoo uga mahad celinayna waqtigooda qaaliga ee ay noo horeen.
Aad iyo aad.
Waxaan ka mid ahay wariyaasha wakaaladdan aad caawa ku sugan tihiin, waanan idin soo dhaweynaynaa annaga iyo daadihiyaashaba.
Annaguna xagganaan kugu soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan tahay awga.
Maxaa ku qoran?
Walas calaf seejinaya caawa meesha. Jacaylkaagii ugu horreeyey fariinuu dir, exkaagii ugu dambeeyeyna fariinuu dir.
Daacad ka noqotaba waa sharad daacada.
Qorshe soconaya caawa meesha ma yaallo, waa aragtaan, waa la isjafaya.
Maya, daacad kan iska daa, wax kale noqo.
Fariinuu dir dee ku horeba ma jire, kii jiray unbaa ilaa hadda jiro.
Kii ciyaal kii ka bilow dheh.
Kii ciyaal iskuulkii maxaynu ka xasuusanaa? Mad xasuusataan? Anu ma xasuusto.
Wareegii naga daa. Eeg nadka un sheeg. Ha, maya, weliba kii bilowga.
Fariin u dir.
Dir kii iminka u dambeeyey.
Dee waan salaamaya, ciid mubaaragna waan leeyahay. Kolley ma xasuusto berigan ardayadda ahaa.
Qalbi xabxabsanahay, ka soco. Kii iminkana, kii u dambeeyey.
Kii ugu dambeeyey.
Kii ugu dambeeyeyna ciid mubaarak ma leeyo. Kolley fariin kale caawa meesha ma taalo, waa ciid baa lagu jiraa, barnaamij ciidana waynu ku guda jirnaa. Kii hore iyo ka dambe iyo ka hadda joogaba ciid mubaarak baan leeyahay.
Daacad maada noqoninaya ku noqoada tu kale soo saaro, soo qabso mid kale.
Bismillah, waa laysa soo gala caawa, ha la iga warhayayaa.
Maxaa ku qoran?
Ma jirtaa hees noloshaada saameyn ku leh? Haddii ay jirto, ku luuqee.
Ku luuqe, ku luuqe, wof.
Si gaara laygu jeedaa, Waad wada aragtaan soo.
Diyaar noqo. Ku luuqe, ku luuqe. Ilaahay baa ku waafajiyey, annaga maaha, way rogneed.
Niyow, anugu heesaha xisbigaaga ayaa kale.
Wagar. Wadada heesaa xisbigu qaaciba ma leh, wax qaaciyaan doonaynaa.
Heesta horta aan anugu aan jeclahay waxa weeyaan Bishu Weli Ma Tobanba, laakiin haddaan ku luuqeeyo marti sharafteen oo dhan baa kici doonta codkayga, waayo waa ka kaca.
Bes, way xidhan tahay. Bishu weliba tobanba ma haysaa laxankeeda? Sii daa.
Aad baad u mahadsantihiin.
Wadde waxa sii daa, laxankii baan haynaaye.
Kolley taas cudurdaar baan ka maadaama fanaaniinteenna caawa ay joogaan, taas kuma luuqeyn karo, cudurdaar ma dhiiban karo waase.
Yaad wakiilan?
Waxaan wakiilanayaa Hilaac.
Hilaac bay wakiilatay Bishu weliba tobanba, laakiin waxaan ka xumaa inay garab marisay jawaabaha hore. Habaar kugu dhaciyo balaayo ku qaaday, waxbay odhan lahayd mar hore. Sii daa, one two beat bas. Ah, fiisoo fasax sacab.
Weli tobanba abtunaama weliba weli tobanba abtunaama weliba iyaguna mabeenba.
Intaasay kaga dhan tahay, laakiin awga aad baad u khaldantay, sababtoo ah weriyo weyn intaad soo kiciso inaad cudurdaar ka aqbasha khalad bay ahayd, laakiin aniga mar labaad hadday gacanta igu dhacdo.